Galab wanaagsan dhegeystayaal, markana kusoo dhowaada xubintii galka baarista. Waxaa noo soo jeedinayaa Haaruun Macruuf.
Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii ala yidhaah. Disembar Ilaahay idinkiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegeyna.
Kaasi waxau ahaa codkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysanaya in Soomaaliya aysan u baahan doonin ciidamada Midowga Afrika wixii ka dambeeya bisha Disembar ee sanadka 2024-ka, oo ay ku egtahay wakhtiga loo qabtay in ciidamada Midowga Afrika ay kaga baxaan waddanka, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay kula wareegaan mas-uuliyadda amniga. Waxa uu hadlayay bishii Disembar ee lasoo dhaafay xilli uu safar ku yimid magaalada Washington. Laakiin warbixin cusub oo uu maanta daabacay macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa sheegaysa in kasoko guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay howlgallada militari, inay ciidanka amniga Soomaaliya hortaagan yihiin caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin inaysan diyaar u noqon karin inay mas-uuliyadda amniga dhabarka u ritaan marka la gaaro Disembar 2024-ka. Heshiiska bixitaanka ATMIS waxaa qayb ka ahaa dhimista ciidanka Midowga Afrika iyo kordhinta tirada ciidamada dowladda Soomaaliya inay si talantaali ah iskula socdaan, waxaana horraantii sanadkii hore wada gaaray dowladdii hore ee Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, waxaana aqbashay dowladda xilligan ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, warbixinta Heritage waxay sheegtay in bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya codsatay in dib loo dhigo muddo 6 bilood ah in ciidan dhan 2000 oo askari oo ka tirsan kuwa Midowga Afrika laga saaro waddanka inta u dhaxaysa Disembar 2022-ka iyo Juun 2023-ka, codsigaasi oo aqbalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixinta Heritage oo cinwaankeedu yahay dib u habaynta qaybta amniga, caqabadaha iyo fursadaha waxaa la daabacay maanta, waxaana wada qoray Professor Paul Williams oo ka tirsan kulliyadda Eliot ee arrimaha caalamka ee jaamacadda George Washington University iyo Doctor Afyare Cabdi Cilmi oo ah madaxa hay'adda Heritage.
Waxaan aragnay hadda waktiga loo dejiyey oo la yidhi waktigaasi ku baxayaan, already 6 biloodaa dib loo dhigay. Lixdaas biloodna haddana in dib loo dhiga doono kama maarmi doonto. Waxaa haddana kasii daran waa waxa uu Security Councilka iyo golaha amniga iyo kulli laga qeybgeliyey oo hore loo sheegay. Marka isma leh, inkastoo uu madaxweynuhu ku celceliyo uu yidhi 2024-ta waa ka maarmi doonaa, laakiin annaga deadlinekaas ama waktigaas loo qabtay iyo ciidan oo isagoo dagaal ku jira haddana la dhisaayo, waxaan isniri isma keeni karaan. Marka tight deadline waayaan niri, deadlinekaas yani aad buu u dhib badnaa doonaa in lala kulmo.
Waxay sheegtay warbixintan cusubi in jadwalka marxaladaysan ee loo dejiyey bixitaanka ATMIS inuu ahaa fariin siyaasadeed oo loo diriyey dowladda Soomaaliya, balse uusan ku salaysnayn xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta iyo dagaalka Al-Shabaab. Warbixintu waxay ku doodaysaa in caqabadaha haysta dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin inay la timaado ciidankii laga doonayay sida ku qornaa heshiiskaasi, ciidankaasi oo dhan ku dhowaad 23,000 oo askari marka la gaaro Disembar sanadka soo socda. Waxaa kaloo ay warbixintu sheegtay in ciidanka u qoran dowladda Soomaaliya uu yahay xilligan 32,000, balse tiradaasi 40% aysan ahayn ciidan howlgal ah, ayna ka mid yihiin kuwo howlgab ah, kuwa aan shaqada gudan karin, kuwo tababar ku maqan iyo ehelada askarta la dilay. Waxay warbixintu sheegtay in qalabka iyo tababarka inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya uu liito, caqabadna ay ka jirto ciidan qorista. Laakiin dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay u diyaar garowday inay ka soo baxdo waajibaadkii laga sugayey marka ay noqoto fulinta heshiiska lala galay ATMIS, taasi iyadoo ka duulaysana ay kumanaan ciidan ah ku soo tababaraysa waddamada gobolka, halka kuwo hore loo soo tababarayna la soo celiyey. Diyaarinta ciidanka, bixitaanka ATMIS iyo howlgallada socdaba waxaan ka waraystay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo toddobaadkii hore aan ku waraystay magaaladan Washington oo uu booqasho ku yimid.
Waxaa qorshuhu yahay in aan raise garayno 24,000 oo ciidan ah between xilligii la saxeexay oo March ahayd 2022 ilaa 2024-ka. Annaga waxaan aaminsannahay in aan intaas ka hor ciidan intaas la eg ama ka badan oo qalabkoodu dhan yahay oo la wareegi karaa amniga dalka inaan dhisi karno. Hawshiisina meel fiican ayay noo maraysaa.
Waaye, waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo daraasadda Heritage samaysay. Waxay ka hadlaysaa caqabado hor taagan dhismaha ciidanka Soomaalida.
Adu aad baad ugu soo jirtay dhismaha ciidanka Soomaalida. Caqabadahay sheegayaan waxaa ka mid a kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, qaybtii amniga oo la siyaasadaynayo, waxaa kamida qorista ciidanka, waxaa kamida dowladdu ma awoodaa ciidanka. Waxay leeyihin ciidamadii ma wada hubaysna oo qalab taya leh iyo tababar taya leh ma wada laha marka laga reebo Gorgor iyo Danab. Jawaabtaada?
Runtii waa jeclaan lahaa horta inaan akriyo qoraalka ay soo saareen. Anigu ma aanan akrin. Waxyaabaha hadda aad ka sheegtayna waxyaaba guud oo dee cilada guud oo dee annagana haysta way jiraan, oo tabar la-aanta iyo hubkoo yar iyo tababaradoo yar iyo marka in badan waa ku raaci karaa anaan akrin, laakiin meelo qaarkood waxaa iga muuqata in ay shaqada socota iyo dadka wada in aysan fursad u siinin inay ka wareystaan waxa qorshayaasha iyo siday u socdaan. Marka meeshaasaa ii muuqata. Kow, ciidamada dhismahoodu qaab laysla ogyahay oo dowladda iyo dowlad goboleedyadu isla ogyihiin ayaa lagu wadaa. Barnaamijkii la dhihi jiray National Security Architectureka qeybtiisa farsamada waa lasoo afjaray. Madaxdii hadda la taallaa inay go'aanaan u qaataan iyadoo faahfaahsan ciidamadu waxay noqonayaan. Barnaamijka STP da la yidhaahdo ama ATMIS-ka bixideeda benchmarkskeedii lagu gaarayo dowladdu waa on track. Meelo qaarkood waa ka horeynaa waxyaabihii dowladda loo dhigay, sida ciidamada generationka lagu sameynayo, tababaro la siinayo, numberka hadda nagala rabay waa joognaa, waana ka hormaraynaa bilaha soo socda.
Tan iyo bishii Agost ee sanadkii hore waxaa socday howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka heliya kuwa deegaanka, howlgalladaasi oo ka dhan howlka Al-Shabaab. Weeraradan waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qabsadeen dhul ballaaran oo ka mid ah maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Al-Shabaab waxay muddo ka badan 15 sano ka soo dagaalamayeen Soomaaliya, inkastoo haddana aysan ku guulaysanin inay afgembiyaan maamuladii kala duwanaa ee waddanka soo maray. Hase yeeshee waxaa su'aale la iska weydiinayey in Al-Shabaab laga guulaysan karo iyo goorta. Warbixinta ay soo saarta hay'adda Heritage waxay sheegaysaa inaysan u badnayn in Al-Shabaab milatari ahaan laga guulaysto inta ka horreysa bixitaanka ciidamada Midowga Afrika. Laakiin la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali waxa uu galka baarista u sheegay in kasako inay dowladdu isku diyaariso ka bixitaanka ATMIS, ay sidoo kale ka guulaysanayso Al-Shabaab ka hor bixitaanka ciidamada Midowga Afrika.
Annaga waxaan hadda noo ah ujeedo, hadafkeena koowaad waxay tahay in Shabaab summerka ama June, July 2024 ka hor in qof Al-Shabaab ah oo dhul Soomaaliyeed haysta inuusan dalkan joogin. Waa noodgarayn kartaa, qof Shabaab ah oo dhul Soomaaliyeed, tuulo Soomaaliyeed Shabaab meelay ka haystaan in summerka 2024-ka inaysan joogin. Kow. Labo, inaan ciidamo intii resolutionka lagu qoray iyo ka badan in aan raise garayno, ciidamo professional ah oo gaarsiino dhulka Shabaab laga wada qabtay oo dhan. Sabab ATMIS ay Soomaaliya u joogi karto ama usii joogi karto ma jirto. Arrinta dib u dhaca, dalabka dib u dhaca aan tafsiiraya. Arrinta dib u dhaca, yes, annagaa dalbanay. 2000 oo ciidan ah ayaa la qaadi lahaa December 31-deeda. Waxaan u dalbanay waxay ahayd ciidamada aan generate garaynaynin oo tababaro ku maqnaa oo soo bilowday hadda oo bisha June oo aan dib ugu dhignay 2000, aan helayno 6000 oo ciidan ah oon ku bedelan karno 2000 ayaan noo diyaar ahayn, iyo dagaaladan oo aan wadnay oo aanan rabin inay naga carqalayso ciidamada laga raraayo, ciidamada meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya inay la wareegaan. Marka dagaalkan oo aan wadnay oo meel fiican noo maraya inaysan carqaladna ku dhicin, in ciidamadiina ay yimaadaan xilligan ka hor June 2023-ka.
Xaggey ka imanayaan ciidanka?
Waa ciidamadii Eritrea ka yimid iyo ciidamo Uganda lagu soo tababarayo. Waxaa kaleeto tababar ciidamo u aadeen sidoo kaleeto Eritrea, Ethiopia iyo Masarba.
Ciidamo aan ahayn kuwii hore loogu tababaray Eritrea miyaa la geeyey Eritrea?
Ha,
Waa imisa?
Waa tababarka 15,000 ayaan waxaan rabnaa in 2023-ka gudaheed lagu soo dhamaystiro. Waxaa ugu horreysay 3,000 oo Uganda, in 3,000 ayaa markaa dalalkan kale o dhan wada diraynaa.
Marka Eritrea, Ethiopia min 3,000 mise isugeyn 3,000?
Min 3,000 iyo Egypt oo 3,000 ah.
Waa gartay. Marka 3,000 ee Masar ma baxeen, 3,000 ee Eritrea ma baxeen, 3,000 ee Ethiopia ma baxeen?
Kuwa Eritrea hadda baxay, kuwa kalena waa hadda la qalqaalinayo.
Waa gar, 3,000-na Uganda ay ka imanayaan. Caqabadaha kale ee hortaagan ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo aan u oggolaanayn dowladda inay dhisato ciidankii ay u baahnayd. Waxay warbixintu sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qoranayso ay noqdaan kuwo ay dhaqaale ahaan ka bixi karto, haddii ay tahay mushaharaadkooda, qalabkooda, waxbarashadooda, tashiilaadkooda iyo gunnooyinka howlgabka. Waxay warbixinta Heritage intaasi ku dartay in xilligan aysan mas-uuliyiinta Soomaalidu awoodin ciidanka ay doonayaan inay qortaan, sababtoo ah, ayay tiri warbixintu, inkastoo uu kordhay dakhliga dowladda 30% tan iyo 2017-kii, haddana saddex meelood oo laba miisaaniyadda dowladdu waxay ka imanaysaa gacmo shisheeye. Doctor Afyare Cabdi Cilmi ayaa faahfaahinaya sida ay isugu xiran yihiin awoodda dhaqaale ee dowladda iyo dhismaha ciidanka.
Habka ciidanka loo qoraayo iyo koritaanka miisaaniyaddu marmarka qaarkood inuu islahadaa la rabaa. Marka ciidankii waxa waaye haddii uu noqdo 10,000-a loo baahan yahay hala qoro maanta, 10 kalea loo baahan yahay hala qoro maanta, wuxuu gaarayaa in meel aan maaragtay hadhowtii aan awood loo lahayn in ciidamadaas maaragtay la dacmiyo oo waxay u baahan. Ciidankuna de mushaar keliya ma aha, waxaa la socda intaasoo kale oo kharasha. Marka anagu hadda malihin numberkaas waa in ayna ka badan ma lihin, laakiin waxaan leenahay waa in la awoodaa. Annaga saasaan hadda aan ku ekaysanay. Awooddaasna waxay ka imaanaysaa capacity stateka, waxay kaloo ka imaanaysaa ujeedada ciidanka loo samaynayo laftirkeeda.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaan weydiiyey inay dowladdu awooddo ciidamada ay qoranayso. Way warbixinta Heritage marka haddaan ku laabto, waxay leedahay qodobada ay ka hadlayso waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay dhisato ciidan ay awoodo maalgelintiisa, dhaqaalihiisa, hadday tahay mushaharaad, hadday tahay wixii kale dhaqaale ciidanku u baahan yahay. Iyagu maysan dhihin dowladda Soomaaliya waa inay ciidankeeda uu sidan noqdaa, laakiin waxay qiimeeyeen miisaaniyadda Soomaaliya. Haddaad isu geyso laamaha amniga oo dhan, miisaaniyaddoodu 193 milyan wey. Wasaaradda gaashaandhigga keliya 120 milyan. 120 milyan imise ciidanaa lagu dhisi karaa oo mushaharkooda iyo qalabkooda ku filaan kara? Imise ciidanaa ku filan Soomaaliya xaaladeeda markaad fiiriso?
Dabcan waa arrinta oo inaan isku filnaanshaha dhaqaale waa arrin asaasi u ah dowlad walbeeto, ciidamadeeda iyo civil servantskeeda iyo kharajaadka serviceska ay bixinayso. Waa budgetkeedu inuu budget dheelitiran waa inuu yahay. Dabcan dowladda Soomaaliya taageero caalami ah ayaa lagu kabaa budgetkeeda. Waxyaabaha hadda aan ku shaqaynayno waa howlo xilliga dhow ama short termka ah ayaan ciidan dhiskan iyo maaragtay baahiyadeenna iyo waa kharaj aan gudaha ka aruurinay iyo dhaqaale dibadda nooga imaanaya ayaan ciidamadeena iyo dowladnimada dhan aan ku wadnaa. Marka wax u gaara ciidamada ma aha markii laga hadlo isku filnaansho, laakiin national security architectureka ayaa qeexaya, wuxuuna numberka iyo ku salaynayaa baahida iyo doroska dhaqaalaha dalka markii Shabaab laga adkaado, deyn cafintana la dhaafo, dhaqaalaha dalka qaabka waxa gudaha laga maaragtay raise garayn karo. Marka waa arrin xisaabtankeedu uu ku xiran yahay guulaheennan iyo maaragtay iyo oo ay ka mid tahay guusha laftirkeeda deyn cafinta laga gaaro, oo aan filayno sanadkan laftirkiisa in maaragtay aan soo gabagabayno.
Halka aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga idaacadda Voice of America. Barnaamijkuna waa Galka Baarista. Toddobaadkanna waxa uu ku saabsan yahay dib u habeynta laamaha amniga ee Soomaaliya.
Isagoo guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaadhay howlgallada socda, waxaa dhinaca kale soo baxay dib u dhacyo ka imanaya ururka Al-Shabaab oo weeraro qaadayay bilihii lasoo dhaafay, weeraradaasi oo ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaan weydiiyey weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab.
Ciidamadu magaalooyin bay qabanayaan, laakiin hareeraha wadooyinka iyo kaymaha waxay uga tegeen Al-Shabaab. Waxay kusoo laabanayaan magaalooyinkii. Ciidankii yaraa looga tegay magaalooyinka ayay maaragtay, sidaynu ku aragnay Galcad, sidaynu ku aragnay Qaayib, sidaynu ku aragnay Soma, sidaynu ku aragnay Xawaadley, Hilowlagaab. Ciidankiina isma difaaci karaan sida ka muuqata weeraradaas hadda aan sheegay goobahaas ka dhacay oo dhan. Dhibaatooyin badan khasaaraa ka dhacay. Maxay tahay? Maxaa ugu wacan?
Sax maaha ciidanka isma difaaci karaan. Intaas sababta usoo qaada waxay tahay waa inta ay dhaawac geysteen. Waxaa jira in ka badan oo isku dayeen oo ay dhaawac kari waayeen oo iyaga si ba'aan loo dhaawacay. Dabcan dagaala lagu jiraa. Dagaalkana iyaga shaqadoodu waxay tahay dhuumaalaysi iyo gaadmo. Dhowrkaas 6 bilood, 7 bilood, dhowrkaas gaadmo ay sameeyeen ayaa wax la taaban kara ka jirta. Iyagu waxay luusgareeyeen dhowr iyo 60 tuulo, maaragtay, dhowr magaalo waaweyn, intaasoo dagaalyahan, intaasoo madax ah, qalab, hub. Marka yani dagaalku ma laha khasaare la'aan ma noqon karto. Dagaalka inta dhimanna dowladda Soomaaliyeed inay khasaare soo gaari karto way ku talagelaysaa, laakiin goolku wuxuu yahay iyaga in la ciribtiro.
Haddaba maxay tahay istaraatiijiyada ururka Al-Shabaab ay adeegsanayso? Dadka aqoonta u leh ururkaasi waxay sheegeen in ururku haatan uu isticmaalayo istaraatiijiyo uu muddo sannado ah soo adeegsanayay, taasi oo ah inaysan gelin dagaalka dowladda iyo sida ay u qorshaysay toona, balse ay isku dayaan inay dowladda ula dagaalamaan sida ay iyagu doonayaan, oo ah inay ka baxaan magaalooyinka, inaysan iska horimaad toos ah oo maleeshiyaad uga dhintaan aysan la gelin ciidamada dowladda, balse ay soo qaadaan weeraro bartilmaameedsanaya saldhigyada nugul ee ku yaala jiidaha hore ee dagaalka, iyo inay argagax ka abuuraan fadhiga dowladda ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Abu Ayaan waxa uu hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Horta dhowr istaraatiijiyo oo cusub ayay maxay ahayd la imaadeen, oo ka mid yihiin maxay tahay in magaalooyinka ayna difaacan iskaga baxan. Taasina way samayn jireen waagi hore. Iyo waxay kaleeto ay bilaabeen in maxay ahayd magaalo kasta eber markii laga saaro way kasii socon jireen, laakiin hadda waxay bilaabeen in magaalada korkeeda iyo meelahaas ay degaan duurka u dhow, kabacdina ay naftiidu haligayaal tiro badan ay soo hubeeyaan iyo gawaari ay kasoo bixiyeen qaraxyo, kabacdina meeshii laga saaro dib dambeeto maxay ahayd qaraxyo waaweyn ugu dhigaan. Waa istaraatiijiyada hor leh weeyaan. Dhanka dhaqaalaha waxay bilaabeen in ay maadaama akoono badan oo lacagaha ugu jirta laga xanibay oo laga qaaday, inay wixii akoomaha kaleeto u fagto dhan lacagaha ku jirta inay kala baxaan, ee lacagaha ay duugtaan oo guryaha ay geystaan. Iyo waxay bilaabeen inay cadaawad u qaadaan bangiyada. Waxay kaloo bilaabeen in ay shirkadaha iyo ganacsatada u yeeraan, ay dhahaan waxaan u baahannahay lacagihii aana sii jirtay sakawaadka ama canshuurta wixii doona ha ahaatee dhowr sano inoo horumaraya inay dhahaan ayay bilaabeen, si ay lacago badan u aruursadaan. Waxay kaloo sameeyeen lacagihii qarashaadku bixi jira dhanna waa jareen, oo ah marka qarashaadka ayay yaraynayaan oo lacagihii ay bixi jireen oo mushaaraad ahaan usii jireen dhan sidaas bay u jirayaan. Waxay kaloo bilaabeen inay qabiiladii oo la dagaalamay iyo meelihii laga soo saaray inay cadaawad u qaadeen, xataa ay beegsan magaalooyinkiina dumiya isku dayaan, xataa xoolihii inay ka laayeen isku dayaan. Waa arkayseen arig inay xabad la dhaceen oo laayeen. Arkaysaa inay dadka xoolihii ka dhameeyaan oo sidaana ay ugu dhigaan dad abaar baabi'isa ugu dhigaan, ay ceer ka dhigaan ayay ugu talagaleen. Marka waxyaabahaasi bilaaban istaraatiijiyadaas cusub.
Dowladda Soomaaliya hadda waxay aaminsan tahay inay ka guulaysan karto Al-Shabaab sanadka dambe bartamihiisa ama dabayaaqadiisa. Ma kuu muuqataa adiga arrintaas inay suurtagelayso?
Aniga horta runtii markaan si fiican u daraasayey sida dowladdan ee ku bilaabatay iyo guulaha weyn ee ka gaartay, rajada weyn ee dowladda ay leedahay, waxaan u malaynayaa sidii ay maxay dowladda damacsan tahay inuu u noqonayo, sababtoo ah raggaani meelaha tiirka waaweyn ay degan yihiin waxa waaye waa Bu'aale iyo Saako iyo Jilib, dhulkaas weeyaan. Dhulkaana waxaan u malaynayaa in lay ugu talagashay dowladda Soomaaliya in ciidamadii Eritrea laga keenay iyo qabaa'iladii iyo ciidamada dowladda hore u joogay intiiba in lagu dhaqaaqo oo mar dhow ay soo afjaraan sidii ay u galeen maxay ahayd Hiiraan iyo Iyo maxay ahayd Shabeellada Dhexe iyo ay haddana ugu sii socdaan Galgaduud. Marka waxaan u malaynayaa haddii dowladda bilaawgii halganka oo siduu ku bilowday ayna kala joojin ee sidiisa ay kusii socoto inay ka gaarayso, waa ii muuqataa aniga, maadaama dad badan oo ka mid ah oo gudaha Al-Shabaab la joogay Jilib iyo Jamaame ay dhulkaasi joogaan laga soo sheegayo badan aan naqaano anaga shaqsi oo naqaano dhahaya haddii Jilib la imaado waan ka soo cararna, dowladda isku soo dhiibayna dhahay, hadda meel aan ka baxna ma leh. Laakiin haddii marba Jilib aan la qabsado, dhulkaas la qabsado, dadka lagu qasbay inay duur galaan, anaga magaalooyinka ku harayna, dowladdaana isku dhiibayna dhahaya. Marka waxaa arkaysaa in dad badan iyaga kamid ah inay isoo dhiibaan bay diyaar u yihiin.
Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waa taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee Puntland. Waxaa kaloo uu madax ka soo noqday hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi. Waxa aan weydiiyey inuu isbarbar dhigo istaraatiijiyada dowladda ee dagaalkan iyo tan Al-Shabaab ay adeegsanayso.
Runtii istaraatiijiyada intaan hadda ka ognahay, Haruun, kolley dee kaarto ciidan weeye iyo qorshe qaran. Wuxuu iska jiraa laga yaabaa qorshayaal qarsoon oo runtii dee dowladdu ay iyadu ay rabto inay fuliso aan publica aan weli soo gaarin. Laakiin marka loo eego intaan anigu warhayo iyo aqoontayda, istaraatiijiyadda dowladdu ay qaadatay waxa weeye Al-Shabaab inay ku wajahdo xoog ballaaran oo dagaal ah oo ciidamadu dhammaan maaragtay dowladda federaalka ah iyo maamulada meelaha laga dagaalamayo ay qayb ka yihiin dagaalka, sida kalena qayb ka yihiin saaxiibada dowladda ama qolaha dowladda ama qolyaha caawiya ciidanka federaalka militariga SNA. Dagaalkaasi waxaa kaloo isna qayb ka ah dadka degaanka in maaragtay iyaguna la mobilis gareeyo oo dagaalka ay qayb ka yihiin. Waxaan isleeyahay waxyaalaha guusha kamida gaaray bay kamid tahay ama istiraatiijiyadda cusub ee ku cusub dadka degaanku inay dagaalka ay qayb ka noqdaan, bay militaryna qayb uga noqdaan, bay maaragtay wacyigelina ay qayb uga noqdaan, sahan iyo wardoonna runtii ay qayb uga noqdaan. Dagaalka hadda dowladdu dee sida ay ku wado waa inay kumba dagaal oo toos Al-Shabaab lala galo runtii ay qaadato, bulshadeedana iyo ummadda Soomaaliyeedna ay qayb ka ahaato, ay kaashato cududdii inay geyso waxay ciidan haysto. Tan labaad, qorshaha Al-Shabaab, qorshaha dagaalka hadda ku socdaay, maxaa moodaa Al-Shabaab inaysan hore wajahin oo dagaalkoodu meelo kooban buu dagaalku runtii ka socon jiray, ama si kooban buu operationo gaar oo loo qoondeeya oo ku salaysan degaan gaara ama meel gaaba ama bartilmaameed inuu ahaa. Maadaama hadda marka dowladda ay qorshaha lasoo baxday, Al-Shabaabkuna runtii ay gobollo tiro badan, xoog badan ay ku baahsan yihiin, awoodooduna aysan u dhigmin inay maaragtay iska babadhigaan ciidanka dowladda. Ama hadda qorshaha iyagu ay qaateen inay tahay dhowr qorsho. Kow waxaa ka ah inay yareeyaan in dagaalka foolka foolka ah ay ciidamada la galaan, waxaa loo yaqaano maaragtay ku dhufoo ka dhaqaaq iyo jidgal ay sameeyaan, ama sameeyaan waxaa la yidhaahdo maaragtay wareerin oo gorilla warfareka ay aada ugu istaraatiijiyadaas ay bedelaan. Sababto waxay tahay si ay u maaragtay yareeyaan casualtyga Al-Shabaab gaaraya, iyo si ay usii jirto inay degaanada ay joogaan ay usii haystaan oo aysan gacantooda dhab uga bixin.
Warbixinta ka soo baxday hay-adda Heritage waxay sheegtay in labada faaruq ee ka jira dhinaca kartida ciidanka kana soo baxay howlgallada socda inay yihiin inaysan ciidanku haysanin tasiilaadkii ay isaga difaaci lahaayeen qaraxyada, iyo sidoo kale inaysan haysanin baabuur ku habboon oo ay gaashaan ka dhigtaan. Waxay sheegtay warbixintu in qaraxyadaasi ay u keenaan ciidanka dhimasho, sababtoo ah waxay ku safraan baabuur aan qara lahayn, maadaama aysan haysanin baabuurta gaashaaman, inta badanna aysan la soconin ciidamada sida gaarka ah ugu tababaran miina baarista. Waxaa kaloo warbixintu intaasi ku dartay in tababarka liita ee ciidanka Kasoko ay jiraan unugyo badan oo aan wadanin qalab dagaal oo tayo leh marka laga reebo Danab iyo Gorgor oo ay kala tababareen Maraykanka iyo Turkiga. Tusaale ahaan, waxay warbixintu sheegtay in ciidamada aan ahayn Gorgor iyo Danab ee ku sugan gobolka Hiiraan aysan wax badan dhaamin ciidamada macawisleyda ah marka loo eego dhinaca qalabka. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegtay inuu faraq u dhexeeyo in Al-Shabaab dhul laga saaro iyo in la maamulo dhulkaasi lana gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah. Waxay kaloo sheegtay in ururka Al-Shabaab ay sii adkeeyeen bixinta adeegyada kadib markii ay burburiyeen iskuulladii, xarumihii caafimaadka, ceelashii iyo kaabayaashii kale ee muhiimka ahaa. Waxay warbixintu intaas ku dartay inaysan dowladdu u diyaar garoobin xasilinta deegaanada laga saaro ururka Al-Shabaab.
Warbixinta ka soo baxda hay'adda Heritage waxaa kaloo ay sheegtay in sida ugu macquulka ah ay ahayd in ciidanka booliisku ay la wareegaan hawsha xasilinta, balse ciidamo ku filan oo booliis ah aan lagu daadin karin goobahaasi, maadaama aysan u diyaarsanayn weerarada ururka Al-Shabaab. Taliyii hore ciidamada Booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen, ayaan weydiiyey sida uu u arko qaabka ay dowladdu u doonayso inay u xasiliso deegaanada laga qabsada ururka Al-Shabaab.
Haynteeda waxaa iskale hay'ada kale, militarigu male. Waxaa iskale hay'adaha kale amniga iyo hay'adaha kale dowladda oo ama kuwa serviceka bixinaya dadka bulshada ha noqoteen. Waxaa ka booliiska ugu horeeyo unityada uu leeyahay la yidhaahdo daraawishin unit. Waxaa loogu talagalay deegaanada ay militarigu xoreeyaan inay iyagu ay hayaan, oo waa ciidan sidii paramilitary ah oo tababaran. Waxaa kamid ah booliiska kaloo caadiga ah enforcementiga ka shaqeynaya inay ka howlgalaan oo combat wey. In Al-Shabaab meelaha laga qabto la secure garayo, la hayo, isla markaasna ciidanku ay noqdaan isdifaacaan, in degaano degdega loo qabto. Waa laba runtii arrimood oo aada ugu adag dowladda iyo ciidankeeda, runtii aada ugu adag. Nambar ahaana laga yaabaa inuu ku adag yahay, taya ahaana ku adag. Waa qodob. Qodobka labaad waa tayeynta ciidanka. Tayeynta ciidanka waad ogtahay dowladda Soomaaliya waxaa saaran, Haruun, cuna qabatay uma suurtagelayso wax badan oo kamid ahi in la helo, which ay tahay khasab tahay runtii in la helo, oo ay tahay xataa, ma ogtahay, international communityga, beesha caalamka inay ama African Union ha ahaato ama UN ha ahaatee, ay runtii hoos u eegaan Soomaaliya. Isma keenayso in dagaalka Al-Shabaab oo aynu naqaano oo runtii muddo badan Soomaaliya haystay in laga guuleysto, isla markaasna dowladda Soomaaliya la yidhaahdo dee maaragtay wiilasha qaaqaawan iyo AK-47 ha ku dagaalameen keligeed. Lama yee ma suurtagelayso. Dagaalkan Al-Shabaab lagu hayaay khatar regionalka wey. Haddii aan la contain garayn oo Soomaaliya gacan maaragtay xooga laga siin, ciidankeedu ay muuqato inuu waxna qaban karo, dagaalamina karo, waxay u baahanayeen logisticadii iyo hubkii iyo meanska ay u baahanayeen dagaalka aan la siinin, Haruunow, Al-Shabaab waxay keenaysaa marka inay xuduudaha ka gudbaan, siday ugu gudbeen ugana gudbaan. Fiir Haruun, hadda dagaalka Soomaaliya ka bilaabmay hadduusan qaan gaarin, waxaan ka wadaa haddaan gacmo badan laga geysano, stakeholderka amniga Soomaaliya aysan qayb ka geysan, hadduu fashilmaayo waxaa muuqataa inuu meel fog laga dooni doono runtii. Oo sababtu waxay tahay haddii campaign sidaa u ballaaran oo dagaal Al-Shabaab lagu qaaday hadda kahor ma jirin. Marka dowladda tan waxaa moodaa nifaas iyo wakti badan inay u hayso inay geliso runtii, waanay ahayd number one iyo two iyo three amniga ah. Caqabadna Soomaaliya amnigeeda nimankaasaa ku haya waxa la midka ah.
Howlgallada milatari ayaa xooggoodu ay ka socdeen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Jubbaland waxay dhowaan sheegtay inay qaaday tallaabadii ugu horreysay ee howlgallo xiriir ah. Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waxa uu leeyahay intaasi wax ka weyn ayaa laga filanayey maamul goboleedyada aan ahayn Hirshabeelle iyo Galmudug.
Maamulada kale oo iyaguna qayb ka ah, sidee waxaa layidhi Jubbaland oo kale, waa runtaa way iclaamisay, laakiin dagaalka waa in Jubbaland laga bilaabaa, South Western laga bilaabaa, Puntlandna iyada dhexdeeda baysaska ay ku leeyihiinna waa inay ka bilowdaa, isla markaasna waa inay ka qayb qaadataa xoreynta deegaanada kale. Way ka duwan tahay Puntland, waxay leedahay ciidan iyo ku filan, amnigeedana ku filan. Si hadhowdi markii deegaanadan looga xoreeyo dee Soomaaliya u xor ahaato meesha markaa khatari ku jirtaa. Hadday maanta Puntland aysan ka qayb qaado, beri laga yaabo goboladan dhexe iyo central Soomaaliya nimankan Ilaahay idinka lagaba adkaado oo laga saaro oo ay buuraha Galgala iyo Puntland basekeeda xoog ku leeyihiin hadda ay joogaan, ognahay ay joogaan, dee Puntland qiil heli mayso hadhowdii ah. Dee waxaa la dhahayaa adigu keligaa marka ka saar. Waa inay dowladduna federaalkan qayb ka noqota, iyaguna dagaalka socdaa runtii ay qayb ka noqdaan. Culayska marka ah deegaanada maamulada kale ka baxsan in lagaga furo jabhada waxay keenaysaa in si dhaqsaa ay awoodooda runtii ay u weeqato. Muhiimadda saas wey, waa aysan helin gurmado iyo nifaas ay ku kala fakaraan ama ay iskugu gurmadaan aysan helin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalka saddexda weji leh ee dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo fikirka uu sii soconayo ilaa laga guulaysto ururka Al-Shabaab. Kasoko howlgallada milatari, dowladdu waxay sheegtay inay xirtay boqolaal akown oo lagu tuhmay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waxay kaloo dowladdu toddobaadkii hore soo gebagabaysay kulan ay lahaayeen culimmada Soomaaliyeed. Qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa inaysan Al-Shabaab haysanin sharciyad diineed, dowladda Soomaaliyana ay haysato sharciyaddii ay kula dagaalami lahayd ururka Al-Shabaab.